Aad ayay u qoomamanaysaa, ceeb darteed wejiga ayay kor u soo qaadi la'dahay haweenaydan lagu magacaabo Shukri oo muuqaal laga duubay iyada oo qaybta dambe ee xubnaha jirkeeda oo Ilaahay uu u barakeeyey dul saaraysa gabar yar oo ay gaarsiisay heer xitaa ay neef qabatoobday. Shukri oo magaca eedda xambaarsan ayaa booliiska uu qabtay markii muuqaalkii laga duubay uu ku baahay baraha bulshada. Maanta oo warbaahinta la hor keenay, indhaheeda waxaa laga akhrisan karaa cabsida dul hoganaysa iyo sida oo kale inay aad uga naxsan tahay ficilkii bahalnimada ahaa ee ay samaysay. Markan waa iyada oo dhexda uu ka taagan yahay afhayeenka booliiska Soomaaliya, dhinaca kalena ay xigto gabadhii yarayd ee nolosha adduun ay ku silcisay. Shukri manaxadan Soomaaliyeed waxa ay mutaysan doontaa ciqaab weyn oo ay adag tahay inay ka badbaado, sida booliiska Soomaaliyeed ay sheegeen. Waxaa jidhka gabadha lagu arkay nabarro aad u waaweyn oo la sheegayba inay yihiin kuwo horey loogu geysan jiray gabadha, oo dhibaatada aanay ku koobnayn oo keliya wixii shalay kaamiradu ay qabatay. Shukri, haweenaydan oo ku doodaysa inay tahay eeddada gabadha, ayaa afhayeenka booliiska uu runta ugu hor sheegay warbaahinta, waxa uuna carabka ku adkeeyey inay mari doonto ciqaabtii ay mudnayd, si gaar ah dhibaatadii iyo saxariirkii ay adduunyada ugu geysatay gabar yar oo hooyadeed iyo aabbaheed midna aanu la joogin. Afhayeenka oo hadalkiisa laga akhrisan karo sida uu ciil u hayo laakiin uu sharciga u ilaalinayo ayaa sidan yidhi.
Oo eedaysanaha garabkayga midig taagan oo ku eedaysan falka jirdilka iyo farka jirdilka oo loo geystay dhibana Sahra oo gabadhan yarta oo ayadana garabkayga bidix taagan, waxaa ka dhaxeeya dhibanaha aabbaheed ayaa horay u qabay oo ay xaas u ahayd Shukri. Eedaysanuhu waxay eeddo u tahay Shukri, inkastoo hadda aabbaheed uusan qabin.
Afhayeen, jirdilka muuqaalka lasoo qabta keliya mise horey ay u jiray jirdila hore u geysatay?
Waxa dareenka ummadda Soomaaliyeed soo kiciyey, annaga ciidanka booliiska Soomaaliyeedna nagu kallifay in aan arrintaas u kuurgalno soona baarno, waa fideoga tacaddiga ah oon helnay. Marka tacaddigu wuxuu caddaynayaa keliya kuma eka falka shalay fideoga laga arkay. Baarista hordhacaasaan idiin sheegaba waxay caddaynaysaa in gabadha jirkeeda tacadiyo fara badan oo in muddo ah ku soo dhacaya ay ku yaallaan. Marka waxaasoo dhan waxay ku caddaan doonaan baarista iyo rifeertada la geynayo ama dhaawac muujinta loo geynayo isbitaalka ayay ku caddaan doontaa in tacadiyo kale oo aan qarsan oo aan ahayn kuwa isha lagu arki karo ay gabadha saqiirka ay qabto.
Shukri maanta waxa ay la kulantay natiijada wixii gacanteeda ay ku samaysay. Muuqaalkan waa mid farxad gelinaya qof kasta oo ah beer wax dhalay. Waalid kasta ayaa indhihiisa maanta farxad la ilmaynaysa, waayo caddaaladdii ayaa guulaysatay, saqiirtii yareed ayaa xaqeedii heshay.